Bismillahi raxmaan raxiim. Waa telefishinka caalamiga Universal iyo stuudiyaha ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Khamiisa, 13-ka February 2025-ka. Wararka caalamka telefishinka Universal iyo iminka aad ka dhehan kartaan biidnillahi kariim. Wararka ka soo baxaya dhinaca Israa'iil iyo weliba dhinaca Xamaas ayaa weli waxay u muuqdaan in lagu tilmaami karo muuqaal ahaan marka la fiiriyo xaaladaha jira in weli jahawareer uu jiro oo aan laysla meel dhigin arrimihii lagu murmay. Hadaladii u dambeeyey waxay ahaayeen in qolada Xamaas ay sheegatay in culays xoog lihi uu ka jiro meelmarinta iyo fulinta heshiiskii lagu gaaray Dooxa, oo ay markaa sheegeen Sabtida dadkay sii dayn lahaayeen inay dib u dhigi doonaan. Israa'iilna ay ku goodisay haddaan la sii daynin in balaayo ay dhici doonto. Amerikaanka oo laftiisa isaguna sheegay madaxweynahoodu sidaasi oo kale in culays xoogle uu ka dhici doono aagga. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan ayaa waxaa soo baxay marka la fiiriyo dadka ehelada u ah dhinaca labada dhinac ee laga haysto dadka oo iyaguna walaac xoog la muujiya oo u arkay inay dhici karto mar kale in dagaal la bilaabo oo Israa'iil ay weeraradeedii cirka iyo dhulka iyo badda ay bilowdo, taasoo iyaduna culays kale sii noqon doonta oo sii dheerayn karta 15-kii bilood ee la hakiyey 19-kii Janawari oo ah bishii hore ee sanadkan 2025-ka. Lama oga xaaladdu sida ay noqonayso, laakiin qolyaha dhexdhexaadinta ee wadamada Masaarida, Maraykanka iyo weliba dhinaca Qatar ayaa la sheegay, gaar ahaan Masaarida iyo Qatar, inay wadeen inay labada dhinac ku tirtirsiyaan ama ogoleysiiyaan in aan laga baaqsan arrinka oo sidii ballantu ahayd barnaamijka loo wado si nabad markaas loo wada gaaro. Culaysyadii kale ayaa ka jira Gaza oo guud ahaanba dadku ay ka cabanayeen xagga u ogolaanshaha dadku inay dhinaca waqooyiga tagaan iyo guryahoodii baaba-ay, gawaarida iyada la dhex socda sida guryaha ee socda iyaga laftooda oo laga hakiyey in dadka loo ogolaado inay la galaan, kaalmadii aadananimo oo iyadana sidii la rabay aan loo ogolaanin, iyo weliba dhinaca kale mararka qaar oo xabada lagu furayey ee dadka iyagu markaa u laabanaya guryahoodii oo baaba-ay, maadaamaba aysan jirin meel markaa ay ku laabtaan. Arrimo badan ayaa cakiran, laakiin waa la eegi doonaa sida xaaladdu ay noqoto iyo Sabtida marka la fiiriyo oo ah maalinta saa dambaa biidnillahi kariim. Wararka ku saabsan isla Gaza waxaa ka mid ah in waddankaasi Waqooyiga Kuuriya ay shaaca ka qaadeen, gaar ahaan wasaaradooda arrimaha dibaddu, inay khalad tahay iyo damac xoog leh madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump oo sheegay Gaza inuu qaadanayo, dadka reer Khazana dhammaantood laga saari doono. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Waqooyiga Kuuriya waxay sheegeen damacaasi inuu yahay damac waalan iyo riyo maalmeed oo markaasi Amerikaanka iyo Donald J Trump ay wadaan. Waxay soo qaateen reer Waqooyiga Kuuriya oy tusaale usoo qaateen hadalka uu ka dhawaajiyey Trump oo ah in Panama Canal ay qaadanayaan Maraykanku, jasiiradda Greenland ay qaadanayaan Maraykanku, Khazana ay qaadanayaan Maraykanku, iyadoo weliba ay saadaaliyeen Waqooyiga Kuuriya inaysan arrintu ku ekaa doonin Gaza, haddayba u meel marteen meelo badanoo adduunkaana uu damac ka geli karo. Waxay sheegeen inay culays weyn tahay iyo dhib xoogle oo kusoo kordhaya nabadda dunida, ayna laga maarmaan tahay tallaabooyinkaas Amerikaanka in dhammaantoodba laga hortago, siday hadalka u dhigeen qolyaha reer Waqooyiga Kuuriya oo ka hadlay hadalka ka soo yeeray Donald J Trump oo ah Gaza arrinteeda in markaasi la qaadan doono. Laakiin ay u muuqato marka la fiiriyo guud ahaanba hadallada ka imanaya guud ahaanba mujtamaca caalamka arrinkan markii la maqlay inuu yahay mid aan haba yaraatee suurtagal ahayn. Waxaa kale oo Aqalka Cad isaguna maalin ka hor kula kulmay madaxweyne Trump boqorka waddanka Jordan, Boqor Cabdallah, oo ay ka wada hadleen xiriirka u dhexeeya Maraykanka iyo Jordan, iyo weliba iyadoo uu si quman u fadhiyey dhinaciisa Boqor Cabdallah, Trump uu ka dhawaajinayey in Jordan iyo Masaarida ay noqon doonaan qolyaha qaabili doona 2,300,000 ee Falastiiniyiinta ee degan dhinaca Gaza. Laakiinse uu sheegay Boqor Cabdallah inaysan suurtagal ahayn dadka reer Falastiin in ay dhulkooda ka baxaan, taasoo awalba culays ahayd. Waxa uu yidhi Boqor Cabdallah, dad badan oo Falastiiniyiina ayaa ku baahsanaa gobolka iyagoo qaxootiya, suurtagalna maaha Gaza in la banneeyo. Laakiin dhinaca kale waxa uu sheegay inay jiraan 2000 oo ilmo ah oo buka ama xanuunsan oo reer Falastiina oo ay Jordan ogolaatay in ilmahaasi la geeyo dalka Jordan si xaaladahooda markaas wax looga qabto. Dad badan ayaa ka fal celiyey oo wadamada dunida Carabta kamida iyo dalalka kale ee caalamka hadalka ku goodinta Gaza iyo arrimaheeda, laakiinse arrintaasi waxay u muuqataa midaan dhici karin sida ay dad badan ay qabaan. Wixii warar ee kusoo kordha guud ahaanba wararka iyaga dambe biidnillahi kariim. Magaalada Brussels ee xarunta Midowga Yurub waxaa ka dhacay shir ku saabsan dhinaca difaaca ama gaashaandhigga ee gaashaanbuurta NATO ay isugu timid xubnahooda, iyagoo ka wada hadlayay xiriirkooda dhinaca gaashaandhigga. Dadka ka qayb galay waxaa kamid ah xogayaha gaashaandhigga cusub ee dalka Maraykanka, Pete Hegseth, oo sheegay in dhambaal uu ka sido Aqalka Cad oo ku saabsan reer Yurub in laga rabo isbeddel xoog leh inay sameeyaan, taasoo uu sheegay marka koowaad Amerikaanku inay qabaan in la Qiimeeyo islamarkaasina la miisaamo arrinta ku saabsan marka laga hadlayo dhaqaalaha ku baxa gaashaanbuurta reer galbeedka ee NATO. Waxa uu yidhi waa in reer Yurub ay badiyaan lacagta dhinaca gaashaandhigga ee NATO. Dhinaca kalena waxa uu sheegay in wax badan oo la siin jiray dalka Ukraine xagga America aanay ka iman karin, oo reer Yurub ayaga laftooda laga rabo inay kaalintooda markaas ay ka qaataan. Waxaa kale oo uu ka hadlay xogayaha gaashaandhigga Amerikaanku dhambaalka Trumpna uu ka jeediyey magaalada Brussels arrinta ku saabsan dagaalka u dhexeeya Rushiya iyo weliba Ukraine, isagoo sheegay inay lagama maarmaan tahay in reer Ukraine ay fahmaan in dagaalka la joojiyo, reer Rushiyana ay fahmaan in dagaalka la joojiyo. Xogayaha gaashaandhigga Amerikaanka wuxuu si gaara uu ula hadlay 40 wadan oo lagu magacaabo qolyaha sida dhow gaarka ula socda dagaalka Ukraine lagu hayo iyo Rushiya, waxaana uu sheegay inay Ukraine meesha ka saarto laba arrimood. Waa ta koobaade, inay meesha ka saarto wadahadal nabadeed marka la galo inaanay sooba qaadi karin arrinta ku saabsan dhulkii laga qabsaday 2014 iyo kadib, oo dhulkaasi uu baaqi ku ahaado gacanta Rushiya. Waxaa kaloo xogayaha gaashaandhigga uu sheegay ee Maraykanku in Ukraine ay iska ilowdo inay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO. Marka la fiiriyo dagaalka Rushiya ay ku qaaday ee Ukrainena, waxa uu ka dhashay oo asal u ah arrimaha oo asalka u ah ka mid ah arrinta ah in Ukraine ay damacsanayd inay gaashaanbuurta NATO ay gasho. Hadalkaas uu jeediyey xogayaha gaashaandhigga Amerikaanka ee magaalada Brussels iyo NATO ayaa waxaa ka horreeyey xagga telefoonka saacad iyo bar inay ku wada hadleen Madaxweyne Donald J Trump, madaxweynaha dalka Maraykanka, iyo Madaxweyne Vladimir Putin, madaxweynaha dalka Rushiya. Waxay ka wada hadleen xiriirka Rushiya iyo weliba Maraykanka. Waxaa kaloo laga wada hadlay arrinka ku saabsan dagaalka 3 sano jirsaday ee Rushiya ay ku qaaday dalka Ukraine. Madaxweyne Putin wuxuu u sheegay Madaxweyne Trump inay laga maarmaan tahay in la joojiyo dagaalka, Rushiyana ay daacad ka noqotay joojinta dagaalka, iyadoo weliba uu aqbalay Putin hadalka ku saabsan dhinaca joojinta dagaalka ee Trump ay telefoonka ku wada hadleen saacadda iyo barka. Madaxweyne Trump mar dambe waxa uu shaaca ka qaaday inuu jecel yahay si deg dega inay u kulmaan isaga iyo Putin, waxaana loo maleeyaa kulanku inuu ka dhaco Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Markii uu la hadlay Trump Putin, waxaa kale oo uu telefoonka Washington uu ka soo diray oo uu la hadlay isagoo Kiev jooga Madaxweyne Zelenski, waxayna ka wada hadleen xiriirka Maraykanka iyo weliba dhinaca Ukraine, isagoo weliba si aada ugu sheegay xiriirka iyo wadahadalkii uu la yeeshay Putin ee ku saabsanaa dagaalka u dhexeeya Russia iyo Ukraine. Wuxuu u sheegay Ukraine inay lagama maarmaan tahay inay qaadato nidaamka deganaanshaha iyo nabadda iyo wadahadalka, iyadoo arrintaasina deg deg loo bilaabayo. Waxaa kale oo ay ka wada hadleen xiriirka u dhexeeya labada dal. Mar dambe ayaa waxaa hadlay Zelenski oo ammaanay laynka telefoonka hadalka iyo kulanka uu kula yeeshay Madaxweyne Trump, isagoo sheegay inay ka wada hadleen arrimaha amniga iyo gaashaandhigga iyo militariga. Iyadoo haddaba arrimuhu ay sidaasi yihiin, xaaladuna ay u muuqato xaalad quman, ayaa mar dambe warbaahinta waxaa la hadlay isagoo jooga Washington madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump oo sheegay in Zelenski iyo reer Ukraine ay iska iloobaan dhulkii markii hore laga qabsaday 2014 iyo wixii ka dambeeyey, isla markaasina ay iska iloobaan riyada ah inay NATO ay ku biiri doonaan. Taasi waxay noqotay culays xoogle iyo holac ku soo laabtay ee dhinaca Ukraine iyo weliba Zelenski, laakiin lama oga haddana xaaladdu sida ay noqon doonto. Laakiin guud ahaanba waxay u muuqataa Trump iminka inuu jecel yahay inuu ogoleysiiyo Rushiya iyo weliba Ukraine guud ahaanba dagaalkoodu inuu istaago si markaas nabad loo gaaro. Maxaa yeelay 24-ka bishan aynu ku jirna ee February 3 sano ayaa buuxsamaysa, oo ka dhigan 36 bilood oo dhimasho iyo dhaawac iyo burbur uu ka jiray guud ahaanba labada dhinac, haba ugu badnaato dalkaasi Ukraine. Halkaad warkaa kala socotaan waa telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya dhinaca magaalada Paris waxay shaaca ka qaadeen in kulan uu ka bilaabanayay maanta oo Khamiisa magaalada Paris, kaas oo ku saabsan horumarinta iyo waxuqabashada dalka Suuriya tan iyo intii xukunka laga riday Madaxweyne Bashaar Asad bishii December 8-deedii. Kulankan isagaa waxaa ka qaybgeli doona imanaya magaalada Paris oo maantaba weliba imanayay saacadahan iminka wasiirka arrimaha dibadda oo lagu magacaabo Asad Xasan Al Shibani. Waa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Suuriya oo ay noqonayso booqashadiisii ugu horreysay ee uu ku yimaado Yurub, laakiin ay ka horreysay tii uu uga qayb galay shirkii dhinaca dhaqaalaha dunida ee magaalada Davos ee waddankaasi Switzerland. Waxaa kaloo shirka ka qaybgelaya wufuud ka socota toddobada waddan ee dhinaca warshadaha hore uga maray, waa UK iyo Faransiiska iyo Jarmalka iyo Talyaaniga iyo Jabaan iyo Canada iyo weliba dalka Maraykanka.
Waxaa laga hadlayaa sidii waddankaasi Syria looga kaalmeyn lahaa in dib loo dhiso. Waxaa laga hadlayaa arrinta ku saabsan sidii dalkaasi 13 sano oo culays saaraa iyo kala tag iyo burbur iyo qax iyo qaxootinimo in markaasi wax lala qabto, iyadoo la ammaanay nidaamka cusub ee iyagu markaasi riday marka la fiiriyo ee madaxweynihii hore ee Bashaar Asad, oo isagii aabihii ilaa iyo 50 sano ka badan ay xukumayeen waddankaasi Syria. Shirka waxaa kaloo ka qaybgelaya dalka Turkiga oo ah wadamada gobolka ku yaala, dhinaca kalena aada u taageeray raggan iyaga ah ee Axmed Al-Sharac ee xukunka qabsaday ee iyagu la dagaalamay Bashaar Asad. Waxaa kale oo jirta arrin la doonayo in laga hadlo oo ah Syria in laga qaado cunaqabataynta dhinaca Yurub ee dhinacyo badana, laakiin taas waxaa la yidhi kulankan ee Baris ee maantay looga hadli maayo, ee bisha Maarij ee soo socota ayaa looga hadlayaa kulanka hogaamiyeyaasha reer Yurub ee magaalada Brussels, oo loogu talagalay waddanka Suuriya in laga khafiifiyo arrimo badan oo cunaqabateyna, si dalkaasi u noqdo mid isagu dhisma xagga nidaamka iyo shuruucda iyo weliba guud ahaanba xagga siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Markaad fiirisid guud ahaanba dunida, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, dhinaca Maraykanka, dhinaca Canada iyo weliba reer Yurub iyo weliba gacanka iyo dalalka Carabeedba waxay u muuqdaan kuwo soo dhoweeyey Axmed Al-Sharac iyo weliba nidaamka cusub ay sameeyeen, isagoo iminka madaxweyne kusimo noqonaya, lana ballan qaaday 4 sano gudahood in doorasho madax banaaniya oo doorasho madax bannaan oo xor ah in ay yeeshaan, ayna ka qayb galaan guud ahaanba inta gaartay da'da inay codkooda dhiibtaan ee waddankaasi Syria. Haddaba kulanka Baris iyo waxyaabaha looga hadlo iyo lacagaha iyo arrimaha guud ahaanba waxa uu noqon doonaa midaynu wararka dambe kusoo qaadano. Kulankan iminka Baris ee maantana waa kii saddexaad ee noocaasa tan iyo intii Bashaar Asad la xukunka laga qaaday. Labada kulan oo ka horreeya sidan oo kale waxay ka dhaceen wadamada Sacuudi Carabiya iyo Jordan, laakiin lacag ururis iyo dhaqaale loogama hadlin. Balse kan maanta Baris iyo ka soo socda Maarij ayaa la doonayaa reer Yurub in la ogoleysiiyo lacag fara badan inay ku qarqiyaan oo ay siiyaan waddanka Suuriya, cunaqabateyntana markaasi ay ka qaadaan. Wararka ka imanaya magaalada Akra ee dalka Ghana waxay shaaca ka qaadeen in wasiirkii maaliyadda ee dalkaasi oo isaga lagu magacaabo Afuri Ata inuu dalka ka baxsaday, iyadoo loo haysto musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Qolyaha dacwad oogayaasha dalkaasi ee magaalada Akra ee dalka Ghana ayaa waxay sheegeen intii uu wasiirka ahaa maaliyadda in lacago fara badan ay lumeen oo ka badan ilaa iyo 20 bilyan, maadaama dhaqaalaha dalkaasi uu noqday mid aad u liita. Waxaana uu ninkani madaxweyne ahaa Afuro Ata ilaa iyo 2017 ilaa 2024. Wararku waxay sheegayaan in mar la waraystay uu iska fogeeyey eedda, laakiin iyagu waxay leeyihiin arrimo musuq maasuq ayaa jiro isagii rag kaleba ay markaasi ku kaceen. Markii doorashooyinka ay ka dhaceen bishii December dalkaasi Ghana, waxaa madaxweyne kusoo laabtay mar kale nin lagu magacaabo John Mahama, isagoo saaray amaba magacaabay guddi uu ugu magac daray ololaha iyo gurmadka soo celinta wixii la dhacay iyo dadkii musuq maasuqa, taasoo loo arko lacag fara badan inay ka maqan tahay dalka, oo weliba dalka Ghana oo awal u ahaa muraayad iyo tusaale qaaradda Africa marka la fiiriyo, gaar ahaan wadamada ku yaala galbeedka, waqtiyadii ugu dambeeyey culaysyo dhaqaale iyo musuq maasuq ay ka jireen, oo weliba mararka qaar wararka laga soo gudbinaya dalka Ghana ay ku jireen qolyo qowlisataa oo tuuga ah inay si sharci darro ah ay macdan uga baaranayeen dalkaasi. Laakiin iminka waxay u muuqataa in shuruuc iyo nidaam lasoo saaray lagu dabagelayo qolyihii horey wax u boobay, islamarkaasina laga hortegayo boob kale, si dalkaasi uu mar kale lugihiisa ugu istaago. Waa dalka Ghana oo kamid a dalalka ku yaala ee qaaradda Africa. Daawadayaal, telefishinka caalamiga ee Universal inta badan wararka sidaas ayaad uga daawataan, gaar ahaan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacaya dunida marka la fiiriyo, iyadoo mar walba aanu soo qaadano wararka aanu isleenaha waa kuwa ugu dambeeya adduunka, iyadoo wararka Soomaalida aad kala socotaan istuudiyaasha xagga Muqdisho iyo weliba xagga Nairobi iyo weliba xagga Hargeysa. Qodobka ugu dambeeya iminka iyo warkeenuna waa madaxweynaha wadankaasi Turkiga, Madaxweyne Erdogan, iyo wafd ballaaran uu hogaaminayo oo xalay waqti dambe tegey wadankaasi Bakistan, iyagoo maamulayaasha dalkaasi kala xaalaya arrimo badan oo ku saabsan xagga ganacsiga iyo militariga. Madaxweyne Erdogan iyo wafdigiisu markay tageen magaalada Islamabad, waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey madaxweynaha dalkaasi Cali Asif Zardari iyo weliba ra-iisul wasaaraha wadankaasi Bakistan Shahbaaz Shariif. Waxaa loo riday 21 madfac, kaarbad cas ayaa loo dhigay, iyadoo ay muuqatay in si aad iyo aada loo jecel yahay booqashada Erdogan ee dalka Bakistan. Dayuuradaha ayaa ciyaarsiis military sameynayay ciidamada cirka ee wadankaasi, kadibna waxaa loo gelbiyey halkii la dejin lahaa, waxaana laga wada hadlayaa xiriirka xoogga leh ee u dhexeeya dhinaca Bakistan iyo weliba dhinaca Turkiga ee gaashaandhigga iyo weliba ee ganacsiga. Arrimo kale oo badan ayay ka wada hadlayaan oo aan gobolka ahayn, laakiin saameyn ku leh marka la fiiriyo cududda iyo xiriirka u dhexeeya labada wadan.
Oo labadaba loo arko dadkooduna inay aada u tiro badan yihiin, dhaqaalahooduna aanu xumayn, ee dhinaca waddanka Turkiga iyo weliba waddankaasi Bakistan. Wixii warar ee kusoo kordha Erdogan iyo weliba madaxweynaha dalkaasi Sardaari iyo Shahbaaz Shariif, ra-iisul wasaaraha, xagga ganacsiga iyo militariga ee Bakistan iyo Turkigana, wararka iyaga dambe biidnillahi kariim. Daawadayaal, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo qatino wararkeeni telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga ayaa soo gudbiyay. Tan iyo kulan dambe, kalama tegin, waa wada joognaaye biidnillahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.